Muddooyinkii ugu dambeysayba ay dadweynaha ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, gaar ahaan haweenku, ay taageero buuxda isla garab taagayeen ciidamada qaranka Somaliland, ayaa gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa, xaafadda loo yaqaano State Houseku, ay si weyn isu soo abaabuleen, islamarkaana deeq taageero oo tiro badan ay gaadhsiiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaashaanla dhexe Cabdi Warsame oo ah ku-xigeenka hogaanka saadka ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa deeqdaasi ka guddoomay haweenkaasi, waxaanay halkaasi ka sheegeen deeqdani iyo inta ay ka kooban tahay.
Haddii aanu nahay anagu dallada halkaa iska soo xilqaamay, annaga oon wax buuran halkan ka sheegsheegaynin, oo dad danyaro ah oo ah saddex dalladood oo ka kooban Naruuro iyo Intifaac iyo Mustafa Khayr, waxaanu isa soo xilqaanay ragga yagaa jiidda jooga ee maxaan ku dhahay jihaadka ku jira ayaanu maxaan ku dhahay usoo xilqaanay. Waa caanihii, waa timirtii, waa kalluunkii, waa nabaadkii, waa biyihii, waa buskudkii, waa xitaa awfaastii, waa sabaayadii, dhammaan wixii annaga hayntayadii ahayd ayaanu macaltaydii ayaanu halkaa isa soo xilqaanay. Waxaanan sheegayaa Ilaahay idamkii, waxaan leeyahay Ilaahay dagaalka inaga qaboojiyo. Annagu dagaal ma doonin haddaan nahay Somaliland, annagu ma rabno dagaal, insha Allah. Bismillaahi kariim, waa bilo ciideede. Waxaanu leenahay difaac mooyaane ha gelina marnaba, weerar ha qaadina. Ayaan idinku anigu dardaaranka ayaan hawada idiin soo gudbinaya. Haddii laga tegi waayo, waxa weeyaan ninka Farmaajo ay degada Berberi u muuqata ayuu kugu guurin baan leeyahay. Ninkan Puntland la leeyahay, anu magaciisana saan uma aqaane.
Geesta kale, taliyaha ku-xigeenka saadka Somaliland, gaashaanle dhexe Cabdi Warsame, ayaa isaguna ka mahad celiyey deeqdaasi.
Taliska ciidanka guud annagoo joogna, waxaa taakulayna soo gaadhsiiyey haweenka State House-ka ee Hargeysa. Caawimadaasay ugu deeqeen ciidanka qaranka ee ku jira difaaca waddanka, alaabtaas oo aada u qiimo badan oo ah tii ciidanku u baahnaa, alaabtaas oo ah tii ciidanku u baahnaa, wax weyna taraysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa haweenkaasi soo xilqaamay ee wakhtigoodii iyo maalkoodiiba ciidanka soo geliyey. Waxaan leeyahay ciidanku waa ciidankiinnii, ciidankiinnii baa soo taakulayseen. Halkaa ka soo bixiseen Ilahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Aad bay u qiimo badan tahay, annaga moraal bay noo tahay, waxtar bay noo tahay, ciidankana wax weyn bay u tahay. Waxaana idiin ballan qaadaynaa sidaa aad noogu keenteen inaannu sidaa ugu dhaqsaa badan leh u gaadhsiino goobii loogu talagalay.
Sidoo kale waxaa munaasabado kala duwan oo koobkooban isla miiska saraakiisha aanu kula kulannay haween kala gedisan oo ka kala socday qaybo ka mid ah xaafadaha Jigjiga Yar, Liinka Biliiska iyo sidoo oo kale xaafadda Biibsiga, kuwaasi oo deeqo kala duwan gaadhsiinayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ah ciidanka qaranka, xaasaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan taakulo ugu keenay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jiidda hore ah. Waxaanu nala garab taaganahay inaanu ciidanka qaranka taakulayno oo hiil iyo hooba isla hortaagno. Xabaddana waanu ridaynaa, gacantana waanu ka shaqaynaynaa, muxuu ahaay, naf iyo maalba waanu huraynaa.